Odaygu wuxuu leeyahay, wuu iga soo daba sikaday, wuu soo socod boobsiyey, anna waa socod boobsiyey, wuu iga soo socod boobsiyey, anna waa socod boobsiyey, wuu iga soo daba orday, biyayaan xoog ku soo maray. Waxaan arkayaaba meel la shamuugsan yahay ama la tuursan yahay. Marka odayga meelahaas uu degnaa, bacihii la qaadnay, howshaan la qaadnay, dadkii wax u gurmaday ayaa markii dambe ka mid noqday. Asagana wuu cabsaday, wuxuu is yiri bacihii maanta shaqadii waxaa soo qabanaysa aaba loo socday, macnaha niyaddii saasaa gashay, biyo meel dhiiqa ahna rooban wuu dhex maray.
Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Koobis oo toddobaadkiiba maantoo kale aad ka daawataan TV-ga Danan. Barnaamijkeena Koobis iyo toddobaadka kan waxaa iigu martiya Abuukar Cabdulqaadir Maxamed oo ku magac dheer Abuukar Janaale, oo saad u jeedaanba ah martida maanta barnaamijka. Ugu horreynba Abuukar Cabdiqaadirow, bal kusoo dhowow barnaamijka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijka waan ku dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay. Maanta barnaamijka adigaa marti ku ah. Dabcan mawduuc aad kusoo talagashayna inuu jiro waan filayaa. Marka mawduucii aad jecleed bal inaad ka hadasho, dadkuna ay kula daawadaan, bal hore ugu dhaqaaq.
Mawduuca aan maanta ugu soo talagalay waa sheeko, maxaan ku rahdaa, oo xiliyada, maxaan ku rahdaa, 98-dii kale, maxaan ku rahdaa, igu dhacday. Farqiga hadda maanta, maxaan ku rahdaa, la marayo teknolojiyada iyo, maxaan ku rahdaa, iyo qaabka waddanku u horumaray iyo wixii la haystay iyo wixii, maxaan ku rahdaa, intaan soo joognay aan soo arki jirnay. Sheekadaas waxay tahay, ani waxaan ka mid ahaa, maxaan ku rahdaa, barayaasha iskuul ku yaalo, maxaan ku rahdaa, Xamarweyne, magaciisa la dhihi jiray Ragino Eleno. Waxaa la dhahay
Talyaani buu ahaa Abuukar?
Xaawataako.
Xaawataako.
Xaawataako la dhahay. Marka xiliyadaas waxaa jiray, maxaan ku rahdaa, dagaalo sokeeye, khad cagaaran baa jiray. Dalka maanta siduu hadda u yahay markaas ma ahayn. Xitaa in leerka amba nalka la helo waxay ahaan jirta wax cajiiba, sababtoo ah nalalka meelaha qaar waxaa lasoo daari jiray maqribkii, wuxuuna ku ekaa 3 sac amba 4 sac. Maalin maalimaha ka mid ah iskuulkayga xisada waa ii dhamaatay, xaflad baa jirtay. Anigana waxaan ka isla iskuulkana macalin waa ka ahaa, anna macalin baa la ii ahaa, oo waxaan dhiganayay, maxaan ku rahdaa, qaybta isboortiga, gaar ahaan karateyga iyo taekwondoga. Maalintaas xafladaa jirtay, waan soo daahnay. Markii aan soo daahnay waxay nagu soo aaday xilliga xaafadda usoo hayaameynay 2 sac ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, ninkii 2 sac ama 3 sac socda wax kaloo ahaan jiray. Marka 2 sac oo kale noogu soo aaday oo habeenkii haa ay noogu soo aaday.
habeenkii aad ka
Kadibna baabuur waa la waayey. Marka waxaan isku dayey inaan xaafadeyda soo aado. Xaafadeyda markaas waxay ku taalay, maxaan ku rahdaa, Wardhigley, gaar ahaan barxadda Wardhigley. Sidaa og tahay, markaad Xamarweyne aadaysid waxaa la maraysaa waddada dheer oo kasoo baxdo, maxaan ku rahdaa, Calakamiin, soo marta, maxaan ku rahdaa, Ifi Aakharo, soo marta, maxaan ku rahdaa, Shardi, soo marta barxadda, soo marto 15 Maxamuud Xarbi.
Wadada Maxamuud Xarbi baa.
Taas markii waxay ku geynaysaa Xamarweyne ku geynaysaa. Xiliyadaasan meelahaas nal iyo waxsaas ma lahayn. Marka markii aan kasoo ruqaansaday meeshii oo aan howlaha ku haystay, waxaan soo aaday dhankan iyo, maxaan ku rahdaa, Eeneeyo si aan xaafadeeda u aado.
Enaya waxaan filahay dadka iminka ku daawanaya inay soo wadageleen, waa halkii laga shidi jiray dalka magaalada.
Korontada hooyooyinkeena u dhowdahay iyo maxfal.
Iminka ay degan yihiin Beko.
Baaka ay degan tahay. Marka Ilaahay kuma soo diiday, waxaan soo maray waddadaas. Marka tiyaatarka lasoo mari jiray, hadda meesha wasaaradda ganacsiga, waddadaas dalcadaasaa lasoo fuuli jiray. Waxaa lasoo mari jiray, maxaan ku rahdaa, safaaradda Jarmalka. Dhankan, maxaan ku rahdaa, Jarmalka kaa xigto, dhankan madaxtooyaha kaa xigto. Xoogaha markaa soo socotidna godka Jilco waddada aadaysay iyo, maxaan ku rahdaa, waddada afartii jirdiin hore ama Nasiib Buunta sidaa u taqaan aadaysay. Guriga inta kaasoo haayan uu ahaa gurigii, maxaan ku rahdaa, nin magaciisa hadda aanan xusuusanin, Cabdi Warsame inuu degnaayo u malaynaya. Marka markii aan soo baxay, aan soo dhaafay tiyaatarka, caddaa jirta. Marka waa habeen. Marka caddaa jirtay, xoogaha xilli roobaadna waa ahayd. Markaan dalcaddii soo fuulay, aan ku dhowahay safaaradda Jarmalka, waxaa iga horeeyey nin odaya.
Xilligaas marka ninkii saacadda kaasiyada wata laftirkeed wuu la baqan jiray, sida hadda mobile smart ama mar lala baqi jiro oo kale ay ka dhigneed. Marka waxaa iga horeeyey oday laba bacoo watay iyo maxaan ku rahdaa, waxaan u malaynaya oday ka shaqeysanaya magaalada, maxaan ku Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne, oo ilmihiisa wax u wato.
Oo sii hooyanaya marka.
Oo sii hooyanayo. Roobna waa da'ay. Anigana markaa odayga gadaashiisaan socday, waxaana is idhi wehesho odayga. Waxaan soconabo oo aan soconabo, odayga markii aan laba tilaab saddex tilaab oo isdhahay ka daba tag, asigana lix tilaabuu qaadaa. Markaan ka daba tag is iraahdo, lix tilaab buu qaada. Markii aan la simannahay, maxaan ku rahdaa, albaabka Villa Soomaaliya hortiisana meel jagja waxaa jira oo askari jiifa la dhahaya jirtay. Waa soo soconay. Marka adeerkaan marka waxaan is iri xaafadaadana waa kuu dhowdahay oo Wardhiigley barxadda ka degan tahay. Markaan kusii siko adeerka meeshiina xoogaha caddana waa jirtaa. Marka inta u dhexeysa iskool Wardhigley iyo, maxaan ku rahdaa, 15 May ama 15-ka May ayaa waxaa meeshaas kasoo orday, wax unbaa kasoo orday.
Waxaan la garanay.
Waxaa la garanayna. Marka odaygan wuxuu ku aadan yahay iskool 15 May ama 15-ka May sidaa u taqaanid iyo, maxaan ku rahdaa, albaabka weyn ee Shineema Xaawo Taako. Marka aniga orodaan bilaabay. Marka mar alaal markaan orod bilaabay, odaygii wuxuu is yiri ninka maanta dhan kusoo daba taagnaa markaan uu kaa daba imaaday. Marka horteena waxaa ku yaalo beerta iyo hotel Wardhigle maa la dhihi jira hotel meesha iyo wakaaladda biyaha horteedana meel god ah ayaa ku tiilay. Marka odaygii asigu wixiis bacdii la orday, biyihii wuxuu u maray si aan caadi ahayn u maray. Anna marka waxaan is iri wax adiga aad jaqafta aad marka odayga hortaada arkayo ya siduu ordo u orod. Ilaah kuma sama diiday, odaygii biyihii orod ku dhaafay. Anigana markaan aan maraayo, maxaan ku rahdaa, wakaaladda, orodkayga waan qaboojiyey, dhanka hotelkan ka leexday. Xaafadan waxaan ka degnaa reer Sheekh Mukhtaar, sarta reer Sheekh Mukhtaar si aa u taqaanid, oo ka mid ah xaafadaha Wardhigley ama. Marka odaygii biyihii u dhex maray, waxaan is iri waa iska tegi. Anigana macnaha inuu odayga wax ku gaaray iyo wax saas macnaha iguma jirin. Marka xaafadeedaan iska tegey. Xaafadda markaan tegey, dharkii aan soo dhar dhigtay oo, maxaan ku rahaa, dharkaan iska soo bedelay, macawiishteeda wixii aan soo qaatay. Waxaan kusii talagalaya inaan muufo usoo raadsado, maxaan ku rahdaa, barxadda.
Laamiga xagga.
Laamiga xaggiisa. Waxaan arkayaaba meel la shamuugsan yahay ama la tuursan yahay. War meeshaan maxaa ka dhaca? War nin odaya meeshaan xoogaha yar neef tuurayo, wixii ku dhacayna aan la aqoonin. Meesha imaada waa tegey. Odayga wuxuu leeyahay wuu iga soo daba sikaday, wuu soo socod boobsiyey, anna waa socod boobsiyey, wuu iga soo socod boobsiyey, anna waa socod boobsiyey, wuu iga soo daba orday, biyayaan xoog ku soo maray. Markaas wuxuu u qaatay kisti yaroo ilmaha.
Oo bacaha u tuurtay. Maxaa lagaa qaadanaya?
Anigana waxay iga ahayd odaygaan wehesho oo kusii dhawaaw oo si oo maxaan ku rahdaa.
Wehesho kusii
Marka odagii markaan arkay inay xaalad saas tahay, bacyihin markaan arkay, aan waxaan iri nimanyahow Suga, waa aqoonsaday.
Waad aqoonsatay.
Sidaas ma ahayn ninka adeer daba socday oo rabo inaan weheshadii sheekada iu ahayd aan ugu sheegay. Marka dambo odaygii, maasha Allah, alxamdulilah, baciyaan la qaadnay Wardhigleyna.
Soo naaxay odaygu, waxaa ii sheegtay inuu neeftuurmayo oo Dhibayo.
Ha, oo hadalka hataa sheegi karin. Oo dhibaya, ha, oo xaaladii si kale ay noqotay. Marka odaygii marka waxaan yidhi adeerow sidaasaa jirto. Anigana xaggan u leexday, saasayna ahayd haddii ay tahay intaan sidii uu u sheegay iyo waxaa iswaafaqay wixii. Marka dambe waxaan sameynay odaygu wuxuu degnaa Dalbile meel yiraahdo oo hore usii socdo, markii Elman la dhaafo Dalbila ku xig, Dalbilana kadib waxaa ku xig Florensa. Marka odayga meelahaasuu degnaa, baciyaan la qaadnay, howshaan la qaadnay, dadkii wax u gurmaday ayaa markii dambe ka mid noqday.
Aad iyo aad.
Marka qisadaas aan maanta maxaan ku rahdaa aan jeclaystay inaan idinla wadaago.
Odagu marka maxaa waxbaa lagu dhuftay miyuu leeyahay, ma mise uu iska baqay isaguna?
Asagana wuu cabsaday, wuxuu is yiri bacihii maanta shaqadii waxaa soo qabanaysa aaba loo socday, macnaha niyaddii saasaa gashay. Biyo meel dhiiqa ahna rooban wuu dhex maray, taasaa dhacday.
Marka Abukar, waxaa jira sheeko weliba nuxur ama biyo dhac bay leedahay. Marka nuxurka ama xigmadda aan sheekadan ka baran karno maxay tahay? Kolleyba waxay u eg tahay maahmaadii ahayd "Ridu garle, riyuhuna garle." Marka maxaan oran karnaa nuxurka ama ujeedka qotada dheer ee sheekadu waa lagu salayn karaa xigmadda?
Horta runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dalka iyo dibadda, waxaa loo baahan yahay inay dhahaan alxamdu lilah, alshukru lilah, almulku lilah. Markii loo eego wixii lasoo maray, xili waxaa jirtay oo aan maxaan ku rahdaa taleefon la isticmaalayno oo taar la isticmaalayo si maxaan ku rahdaa xiriirka oo u hagaago ama lacagaha la iskugu gudbiyo. Dadka Soomaalida dad aad u jecel waa dadka inay iskaalmeeyaan. Xili waxaa soo jirtay korontada la daaro maxaan ku rahdaa maqribkii ilaa iyo 3 saac habeennimo. Maxaan ku rahdaa markii loo eego hadda 24 saac ayaa helnaa. Haddii loo eego xiliyadaas xawaaladna ma jirin, waxna ma jirin. Hadda waxaan haysanaa sida maxaan ku rahaa bangiye caalami ah oo SWIFT ah ya isla markii aad dirtid waxaa laga yaaba 3 working days maxaan ku rahdaa adduunka nala aamino ayaan leenahay. Technologyada waxaan leenahay maxaan ku rahdaa TV-yo halka maxaan ku rahdaa la dhegeysto. Marka awel waxaa la dhegeysan jiray radio BBC aa la sugi jiray. Kadibna waxaa imaadeen maxaan ku rahdaa idaacadaha oo local imaadeen. Haddana waxaan helaynaa TV-yo badan, bangiyo badan sida IBS bank oo kale, waa fahmaysaa malina, iyo maxaan ku rahdaa horumar oo maxaan ku rahdaa dalka dibaddiisa noogu yimid, qurba joogta alluqeerka Soomaaliyeed ay keeneen, dadkooda ay gaareen, dadkii wax istareen, ganacsigii uu xoognaaway, wax walbo la gaaray. Marka dadka waxaa laga rabaa dad badan ay noo dhashteen, dad badan wax ay barteen xilligaas, hataa jaamacad hataa saas ma jirin. Marka waxaan xigmadda oo laga dheehan kara waxay tahay dadka inta dib u fikiraan, maxaan ku rahdaa xilligaas cabsida hadda laguma jiro. Maanta magaalada Muqdisho waxaa qaadan kartaa baabuura, inta ka qaadan kartaa Kaaraana tegi kartaa, Kaaraana kasoo bixi kartaa, Ceelashaa tegi kartaa. Hadda waxaaba jira bajaajaa jiraan, wax saas oo kale. Marka waxaa aan ula gol leeyahay xil cabsi waa lasoo maray, burbur waa lasoo maray, hadda dalka meeluu taagan yahay. Hadda waxaa kale arki kartaa markaas dugsiyada Qur'aanka hayay ahaayeen, hadda jaamacado oo maxaan ku rahdaa oo tacliinta diiniga lagu barto ayaa haysanaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno alxamdu lilah, alshukru lilah, almulku lilah rabbi alcaalamiin, so Ilaahay wixii aan haysano oo Oo noogu barakeeyo.
noogu barakeeyo. Marka nuxurka sheekadu waxaa waaye in dadku ay isgarabsadaan oo taariikhdii hore oo jirtayna bal dib loo eego, maanta waxa lagu sugan yahay ay fiiriyaan, kadibna ay Rabbi ku shukriyaan.
Ay Rabbi ku shukriyan si Ilaahay uu waxyeelo oo noogu badiyo waxa hadda aan haysano.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Abukar Cabdulqaadir Maxamed oo ku magac dheer Abukar Janaale oo toddobaadka kan barnaamijka marti igu ahaa. Abukar, aad baan kaaga mahad celinaya ogolaanshihi aad naga ogolaatay in barnaamijka toddobaadka aad nagala qayb gasho. Aad baad umahadsan.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahad celinaya maxaan ku rahdaa TV-ga Danan oo runtii oo u taagan in maxaan ku rahdaa bulshadiisa Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed inuu u adeego goor kasta iyo goob kasta. Marka waad mahadsantihiin reer Danan haddaad tihiin.
Aad baad umahadsan tahay.